Jamal micidu weynaatay oo jiriiriqlaynaya oo guuxa juugu dhahay jimin la moodaayo iyo qaalin jaakaha cuskani jamal la'aan gaadhin inuu kala jaro halisoo kuma jiraan geele alla yaa iga joogay intaan anigu sii jeedo. War intaan sii joogno bannaankana laga maro. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay in adeerow horgallaha nagu samaynaya aduu xeebta iskeenas fooda isdarre. Waxaan ahaynu guno waa nala gun bixiyo. Goormaan gun noqonnay annagu? Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa, Sayid Gurey buu ahaa. Qof kastoo dagaalamaya Soomaaliya in wax la iska celiyo baray oo gaalka seen cadaaga la dirirayaan ahayn. Soo beeshan meesha fadhidii kumadihii Soomaali ma ahayn. Goorma annagu aan noqonay maxaan ku dhahay waa nala xoreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud goorma annaguna xoreeyey? Soomaali dadka xoreynayso annagu maanan ahayn. Taariikhda maxaa loo qalbi? Ninkii lahaa buu ahaa doorashada Jubbaland markii uu Axmed Madoobe 19kii uu maxaan ku dhahaa uu la doortay. Ninkii u horreeya diyaarad soo raacay gacanta qabtay oo hambalyeynayay buu ahaa. Ma maanta xaaraan noqday, ma shalay buu xalaal lahaa? Isagaan jawaabta ooga fadhinaa. Nin kasta oo kumada ah oo ninkaas soo horkaca jagadu doonaba hayee horgal baan kugu qoraynaa inaad horgal tahay. Waa arrintaa ma isku raacsanna? Horgal baan ku qoraynaa nin kasta oo arrintaas sameeya. Horgallada marka ninkuu doona ha ahaado. Anigu waxaan ahay suldaan Cawlyahan baan ahay. Nin alle ninka Cawlyahan ah oo arrintaa intuu soo kacaa imaadaa horgal buu igu qoraya ninkuu doonaba ahaadee.
Hadduu nagu jisaaray annagu dadnimo la iskaga celiyo waan leenahay. Waxaa naga soo jeeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, halgamayaashii Soomaaliyeed oo dhan. Dagaalka sida loo galo jabhadnimada annagu dhammaan waanu ku soo wada korray, anigaygana laygu dhalay. Marka Axmed waa annagaa doorannay, Xasan Sheekh Maxamuud nooma doorin, annagaana jecel, isagu nooma doorin. Isagu wuxuu rabaa marka saddexaad inuu ku soo noqdo. Annagana annagaa dooranay Axmed, lagama dooranin Muqdisho.
Dhibka Soomaaliya ee taagan ee soo noqonaya waa Xamar. In magaalo madaxda Soomaaliya laga bedelo meel ka wanaagsan kana xasilooni badan in laga dhigo insha Allah.
Xasan Sheekh waxba nagama qaadi jirin, kuwii ka dambeeyey, kuwii ka horreeyey waxba nagama qaadin. Waxa maanta cabsadaan ka nahay kuweenii naloo soo dirsaday, kaanu dooranay, aanu madaxda ka dhignay, xildhibaanka ka dhignay, ra'iisul wasaaraha ka dhignay, ee meel walba aanu u sabcinaynay. Haddii naloo soo isticmaalo dee xil waa la helaa. Madaxweynaha Soomaaliya inaad u tartanto baanu haweysanaynay, laakiin maanta markaad Jubbaland kusoo hoos dhaqatay, bawdadaadaad cad ka goosatay. Xamsow, adaa afkaaga ka yidhi Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Maanta inaad Jubbaland kusoo duusho, wallaahi waa absadaan ka nahay, waana ka xunnahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mudane madaxweyne inaadan Jubbaland waxba ka qaadi karin. 2013kiyaa kusoo duushay, afartii sanana waad ku dhammaysatay, last minutekii baad la heshiisay markaad far kala bixi weyday. Hadda ay ka ciidan badan yihiin, oy ka xoog badan yihiin, oy ka taageero badan yihiin, oo ka xaalo badan nahay, waxba nagama qaadaysid.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaadhida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Ka soo qaybgalayaasha dhammaan waan idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ka soo qaybgalayaasha dhammaan waan idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti gaaban ereygiisu gaaban baa la yidhi, rag way iga hormareen, waxay reebeenna ma laha, laakiin insha Allahu tacaala Ilahay wuu xusuusiyo un baan ka dhihi doonaa arrintan ayada ee la iskugu yimaaday. Hambalyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa sidana way badatay, laakiin waxyaaba oo muhim oo ila quman inaan dhahun baan arrintan ka odhanhaya hadduu Ilaahay qadaro. Kow waxaa ka ah, wuxuu yidhi jamal micidu weynaatay oo jiriiriqlaynaya oo guuxa juugu dhahay jimin la moodaayo iyo qaalin jaakaha cuskani jamal la'aan gaadhin inuu kala jaro halisoo kuma jiraan geele alla yaa iga joogay intaan anigu sii jeedo. War intaan sii joogno bannaankana laga maro, intaan sii jeedno annagu bannaankana laga maro. Waxaan idin leeyahay reer Jubbalandow, wax iska celiya, wax barya barya meesha nabadda kuma imaanin, Jubbalandna kuma dhismin, baryo Jubbaland kumaysa dhismin.
Jubbaland rag dhiiggii bay ku dhisantay, xiniyo rag bay ku dhisantay, madax rag bay ku dhisantay, haddana arrintii oo kalaa socota. Marka waxaan idinku baraarujinhayaa hambalyo hambalyo iyo sheekadu madaxweynow iyo baryootan meesha ma taallo. Ninka rangaa markaad la simanto yuu bannaanka kaa mari. Gabadh yaro waxaan dhegaysanayay meeshii Laasacaanoo tiri colaadda annaas u samaynaynaa, haddii la keri waayo colaadda annaas u samaynaynaa, annaguna wax nabad la yidhaahdi iyo waxaan barbaryayna meeshan midna ma taallo. Sababtu maxay tahay? Intii rag la soo qaado, diyaarad lagu soo qaado, in Kudhaa lagu soo daadiyo, wax damacoo laga leeyahay in aanan garanaynin, cidna isweydiinin. Taa wanaag ooma fasiranayna, xumaan baan u fasiranaynaa, xumaan baana u aragnaa. Ninka wanaag u arka isagay u taallataa iyada, laakiin annagu xumaan baan u aragnaa. Aniga ahaan markaan iska soo qaado, weligaa in Axmed Madoobe ma taageerin, ragga taageersanaa ee kumadana ma ahayn, laakiin dan hadda waxay igu khasibtay markaan arkay rag soo xaydxaydanaya inaan garab xaytoon ag istaago. Marka waxaa weeyaan waan ag taagannahay, waan garab istaagaynaa. Danta laga leeyahay ee Xamar ragga jooga ka soo hanjabaya ay ka arkeen baan ka aragnaa. Ninkan madaxweynaha Soomaaliya ka ah, nin baa wuxuu yidhi maalintii la doortay codkii inaan raadiyaan hadda rabaan ummadda u soo bandhigo. Soo Xasan Sheekh Maxamuud Mahoyo ninka la doortaa Soomaaliya islaam baad arki doontaan oo maxaan ku dhahaa qofba qof la dirirhaya. Qabaa'ilka meelaan la iska leynaynin Soomaaliya maanta oon qabiil la isku haysanin ma laha. Meeshii nabadayd waxay Jubbaland bas. Jubbaland buu rabaa markaas inuu qabiil ka abaabulo. Beesha meesha fadhida ee Jubbaland, khaasatan beesha Kumada, markaan warkooda soo qaado, Soomaali markay soo qaxday 500,000 oo Soomaali baa degan dhulka Kumade, nabadgelyay ku degan yihiin, cid saa u fiirisa ma laha, wiil iyo caani iyo nabadii caana lagu degan yahay. War dadka maxaa loo farafarayn oo qoryaha indhaha looga gelin oo maxaan ku dhaha waxaan u muuqanin loo keenaya maxay tahay? Waxaan u jeedaa inay arrinta arrin nooc kale ay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay in adeerow horgollaha nagu samaynaya aduu xeebta iskeenas fooda isdarre horgollaha nagu samayn oo dad Jubbaland aad ka soo waxaysay oo jagooyin aad siisay hanugu abaabulin, qoryana hanoogu dhiibin, xeebaha annagana ha ka soo dejinin, adoo haddaadna maagan tahay isku kaayakeen. Taas waa taas iyadaa. Waxaan maqlaya nin weyn oo oday ah oo maalin dhaweyd hadlahayay oo lahaa waxa weeyaan waxaan ahaynu guno waa nala gun bixiyo. Goormaan gun noqonay annagu? Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa, Sayid Gurey buu ahaa, qof kastoo dagaalamay Soomaaliya in wax la iska celiyo baray oo gaalka seen cadaagaa la diriraya yaan ahayn. Soo beeshan meesha fadhidii kumadihii Soomaali ma ahayn? Goorma annagu aan noqonay maxaan ku dhahay waa nala xoreeyey? Xasan Sheekh Maxamuud goorma annagu na xoreeyey? Soomaali dadka xoreynayso annagu maanan ahayn. Taariikhda maxaa loo qalbi? Waxaa xumaan ah nin weyn oo meel soo istaagay taariikhdan aan wax ku salaynin. Xasan Sheekh Maxamuud hataa taariikhdii wuxuu ku hadlayay shalay buu garab maray. Inuu garab maray waxay igu daliila ninkii lahaa buu ahaa doorashada Jubbaland markii uu Axmed Madoobe 19kii uu maxaan ku dhahaa uu la doortay, ninkii u horreeya diyaarad soo raacay gacanta qabtay oo hambalyeynayay buu ahaa. Ma maanta xaaraan noqday? Ma shalay buu xalaal lahaa? Isagaan jawaabta ooga fadhinaa. Saaxiibkaana wiilka reerka ka soo jeeday Xamse waxaan leenahay shalay soo guddiga doorashada ninka noo hayay maad ahayn ee saddex ii kan mid baan kala bixi noo sameeyey ee taariikhda ogeed noo qoray soo maad ahayn? Tii un baan maantana la imaanay, adiga xaaraan noqday, annagu xalaal baan sida u taagannahay, soo reebaan ku leenahay. Intaan baan anigu kuu sheegayaa jagada ayadana xaq baan u leenahay inaan qaadano. Xasan Sheekh Maxamuudna marti ogama nihin, nin imaadoo kalena marti ogama nihin. Waxa weeyaan raggii qabanhaya ee Daarood ee Soomaaliyeed ee qabanhaya un baan ka mid nahay. Ninku alla uu qoro in baana qaadan doona. Berrina adigu waad ka tegi, xaggeed ku soo noqon markaad gurigaaga dabgeliso? Inteed ku soo laaban? Carruurtaadii baa kuu taalla, meeshaad wax ku soo baratay bay ahayd, meeshaad deganayd bay ahayd. Waxaa la yidhi geel jiro geela waa kala jiraa, waana kala jiraa. Geeli markaad kala jir leedahay hoos dadkaaga aad wax kala shaqayn lahayd, haddaad garuumo noo soo qaadatay walaalow kuguma raacsanin. Ninkaa la shaqee, asagaa laga yaaba inuu berri ku eriye, meeshaad ku soo noqon lahayd saraasan numa soo dhex noqonaysid. Nin kasta oo kumada ah oo ninkaas soo horkaca jagadu doonaba hayee, horgol baan kugu qoraynaa inaad horgol tahay. Waa arrintaa ma isku raacsanna? Horgal baan ku qoraynaa nin kasta oo arrintaas sameeya. Horgallada marka ninkuu doona ha ahaado. Anigu waxaan ahay suldaan Cawlyahan baan ahay. Nin alle ninka Cawlyahan ah oo arrintaa intuu soo kacaa imaadaa horgal buu igu qoranya ninkuu doonaba ahaadee. Haddaad idinku cabsanaysaan, cabsada idinka idiin taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweyne, waddada aada hayso waa tii 2013-kii. Waxaa muuqata inuusan aqli kuu kordhin. Da maanta ku ciilaysa ma jirto, ma jirto aqoon yari, khibradlay ma jirto, oo laba markii labaad eed xilka timaado weeye. Marka waxa kaa muuqda waxaan ku magacaabi karnaa uu nin iska ciishaysan oo nabaddu ay dhibayso inaad tahay. Madaxweyne, Nimankan degan gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxa ay la fogaadeen ee ugu daran waxaa weeye Soomaali dowladdii kacaanka ahayd cid ayna waxyeelin ma jirto, ha noqoto gobollada Puntland, ha noqoto gobollada dhexe, ha noqoto Jubbadan lafteeda, laakiin iyagu waxay ku doodaan oo ayna dheer yihiin diyaaradahana duqeeyey. Diyaaradahana duqeeyey bay la fogaadeen oo ay ku tageen. Tii oo kale ayuu madaxweynuhu wadaa oo ah inuu diyaarada u isticmaalo gobol degan oo nabada oo maamulkiisa taabacsan oo u hoggaansan inuu diyaarado ku soo hoggaamiyo, isagoo oon Jowhar iyo Balcad loo kala socon karaynin, isagoo oo islaynayaan ree abtigii iyo ree adeerkii, inuu intaasoo kun oo kilomitir diyaarada ku soo dablo ciidan oo labaatameeyo kun oo doolar diyaarad kasta uu ku soo ingeydho, dad barakacayaala oo gaajaysanna duleedka Xamar ay daadsan yihiin. Kitaabkii uu maray bay caddaynaysaa inuu been ka sheegay. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa hawshaa dib uga fakar, ciidamadaada waa lagu sheegay la noqo, kuwa dambena jooji. Xamse isagu hadal fara badan ma mudna, anugu saan u arko wuxuu la mid yahay nin geed fuulay oo geedkii laantii uu kaga fadhiyay goynayo miinshaar ku wada ayuu la mid yahay. Jubbaland waa sallaankaa siyaasadda ka soo fuushay, iyadii baa lagu isticmaalayaa. Wuxuu la mid yahay horgalladii aanu ku naqaanay Sool iyo Sanaag ee ahaa ina Cambaashi iyo ina Humbani iyo raggii rag ahaa iyo Xamse maanta waa isleeyihiin. Marka ra-iisul wasaare, kolley waa lagu soo diray, dhagax lasoo turay baa tahay, laakiin meeshaad ku soo noqon lahayd nooma cadda ma meeshaad noqon doonto.
Awalan waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub oo Jubbaland loo doortay 5ta sano soo socota, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Anigu dadkii taageeri jiray ka mid ma ahayn, laakiin wacdiga maanta jira ayaa waddada igu soo riday. Axmed Madoobe 2019kii doorashadii loo qabtay iyo midaan waxba kuma kala duwana, laakiin dadkiisii baa doortay, Jubbaland baa dooratay. Waxaan soo jeedinayaa in laga daayo carqaladda, lala taageero. Intaas waa soo jeedinayaa. Qodobka labaad, dowladdii dhexe oo dadka iyo dalka ka dhaxayso laba inay isku hayso, saaka Jubbaland oo nabadgelya inay duulaan ku qaado waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro sii ah ninkii shalay doorashada hayay oo ka noqday xildhibaanka oo prime ministerka Soomaaliyeed ahaa in uu maanta qashqashaada ka socota meeshaa ka qayb galo ama uu hormuud ka noqdona waa nasiib darro. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ha ku soo laabato waddada. Meeshaan cid ismuquulin kadhah iyo cid isxoogi kadhah iyo cid wax xoog wax ku abyuus karin kadhah ma jidho. Wada ogol baa la rabaa, ayadoo ay maqan tahay Jubbaland oo ay maqan tahay meesha la yidhaha Khaatumo oo Puntland, nimankii waxaan isu keenay ay maqan yihiin baa qof iyo cod la qabanayaa. Qoladii ammaan iyo nabadgelyo wax ku soo dabaltana waa lala dagaalamayaa. Waxaasi wax macquula maaha. Waxaan ku gabagabaynayaa warkayga, dadku waa iga horreeyey waana laiga codkarsan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda dhexa caqliga dib ha ugu laabato.
Maanta waxaan filayaa shirkani wuxuu daaran yahay laba ajando: shaqaaqooyinka ka jira Jubbaland oo dowladda federaalka ay dabada ka riixayso iyo madaxweynaha cusub ee Jubbaland la doortay, Maxamed Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, soo dhaweyntiisa iyo macal baarlamaankiisa. Haddaan ku hormaro doorashada madaxweynaha cusub Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay madaxweyne, xilka lagu doortay ee ummadda Soomaaliyeed aada u haysay 10kii sane ee lasoo dhaafay, ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed aada ku kala badbaadisay, kolleyba wax badan oo aada ummaddu ay ku xulatay baa jira. Waxaan leeyahay xilkaasi Allaha kugu asturo. Maamulka aada hayso Jubbalandna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiisu nabadgelyo ha dhigo, adiguna cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo maamul wanaagsan baan ku rajaynaynaa.
Waxaa kaloo doonayaa inaan halkaa anigoo daba socdo maamulka Jubbaland waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay contributionkeedana siisay maamulka Jubbaland dhismihiisa, dhiig u hurtay. Waxaan ognahay inaan u mahad celiyo qof dadka koowaad oo mudan waxaa weeye maamulka Puntland iyo shacabkiisa. Waqtigii ay noogu xumayd oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda jira uu madaxweynaha soo galay, waxay ahayd ciddii hiil iyo hoo u garab istaagtay Jubbaland ee amaalka ku lahayd ee yagleeshay ee dhiigooda iyo dhacaankooda u huray waxay ahaayeen walaalahii Jubbaland. Sidan oo kale unbayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaan u ahayd. Horta waxaan leeyahay ninka muslimka ah walaalkiisa aan u mahad celinin, ilaahayna uma mahad celin. Waxaan leeyahay reer Puntland shacabkiina iyo dowladdiinaba haddaan nahay reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland, cod dheer baan idinkugu mahad celinaynaa garab istaagkiina ilaa waqtigan taagan. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib Soomaaliya meel fog bay ka timid, xaalado kala duwan baa lasoo maray. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda Jubbaland ka jirta idraafka hadda la raacaya schedule-ka lagu shaqeeyo wuxuu ahaa ninkii saboodgareeyey, hadday khaldan tahay iyo hadday saxan tahay. Jaalla madaxweyne, inaad waxaa loo baahan yahay casiimo yeelato. Waxa Jubbaland ka jira in lagu dabaqo waa waxaad adiga ka shaqaysay, adigu tababarkeeda aad iska lahayd, dhiirigelinteeda aad iska lahayd. Shaqadaas waa mid adiga lagaa bartay. Hadday kugu xun tahay, hadday kugu san tahayba, ummadda Soomaaliyeed meeshaad shalay aad joogtay iyo meeshay kuu joogtay bay kuu joogtaa. Sidaad u sabood u garaysay Jubbaland maalintii koowaad oo la yegleelayay, annaguna halka baa taagana, waxba isma kaaya bedelin, adiga unbay wax iska kaa bedeleen. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa jirta halku dhig aad tiri waxaan anigu dowlad baan soo dhisayaa ummadda Soomaaliyeed iyo deriskaba nabad la ah. Cid kasta oo Soomaaliyeed, dadku malaa'ig ma aha, daqarra iyo waxay leeyihiin dhaliilooyin. Dowladdaadu waa dowladdii ugu horreysay oo ku caanbaxdo musuq maasuq iyo eex. Haddaan labadaasi si toos ah u dul istaago, waxaan u malaynayaa Niis waxaa xukuma maanta Sanbaloolshe. Waxaad Sanbaloolshe wuxuu ahaa ninkii miidiyaha ku jiro oo yidhi dadku siday u kala adkaadeen waa inay isu xukumaan. Aad baan ugu xumahay nin sumcaddiisu ay halkaa tahay oo revenge inuu aargoosto ay ku taagan tahay inaad u dhiibto sirdoonkii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo maanta wartabiyahaaga iyo ninkaad wax ka dhagaysanaysa asaga u noqdo. Tan labayso, dowladdaada waxay ku soo caanbaxday musuq maasuq. Waxaad noqotay madaxweynihii keliya dhiirigeliyey, wasiiradiisa faray nin walba inuu dowladda boobo, qoyskiisa shaqaalaysto, ehelkiisa dowladda ka buuxiyo. Laakiin middan hadda socota ah qabaa'ilada in la isku diro, dagaal sokeeye in la yagleelo, in qoysas la bartilmaameysto, lagu duulo, waa wax nagu cusub. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Dhobley buu ka bilaabay dagaalka, ayadoo xaaladda sidaan ka xun tahay, laga tabaryar yahay, National Information Intelligence-ga uu very limit yahay. Halkan dagaalkii laga bilaabay Kismaayo lagu tagay. Ciidan baad haysataa. Waxaan dhihi lahaa inaad ka soo bilowdo Baraawo, Jilib soo marto, Goobweyn aad timaadid. Ummadda Soomaaliyeed horay waxba uma aadan galladaysanine, amniga inaad wax ka qabatay oo Jubbaland contribute garaysay amnigeeda inaad dadka Soomaaliyeed tusi sidoodan cirka usoo marinoo aad dhulka usoo marto. Intaa kadib waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan, xaaladdaa jirto ma aha xaalad dawli ah, waa xaalad ay nooga dhexdhamayso qabyaalad. Waxaan u baahannahay arrinkaasi si wada jir ah inay gacmaha isku qabsadaan oo meel ugu soo wada jeestaan.
Awalan, waxaa xafladdan waxaa isugu imaaday ummad Soomaaliyeed, ma aha beel, ma aha dad khaasa, ma aha, waa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi.
Meel kastaba ka imaatay yaa isugu imaatay. Ujeeddada loo imaadayna waxaa weeye laba qodob. Kow, maamulka cusub ee Jubbaland in lagu taageero, madaxweynaheedana loogu hambalyeeyo, iyo duulaanka ka imaanahaya dowladda federaalka ee ay ku soo qaaday Jubbaland in la yidhaahdo joojiya. Labada qodob bay ku saabsan tahay. Marka hore, sidii ragga iga horreeyeyba, waxaan leeyahay Jubbaland iyo madaxweynaheeda iyo maamulkeeda hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Marka labaadna waxaan leeyahay dowladda federaalka, madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda oo isxambaarsan, waxaan leeyahay dalka Soomaaliya meelo fara badan oo aan gacan ku jirin oo aydan ka talinin oo maamul lahayn oo aydan xukumin baa jira. Kuwaa noo raadiya, kuwaa soo qabta, maamul u sameeya, nidaam u sameeya. Laakiin meel dhisan oo maamul leh oo nidaam leh oo dastuur leh oo khalkhal ka jirin, amnigeeda khalkhal yaan la gelinin, ciidamo yaan la keenin, waaba la keenaye yaan xabad laga ridin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay taariikhda idin qori doonta haddii meeshaas dhib ka dhaco oo amni darriya khalkhal aad ka abuurtaan. Waxaan leeyahay sidii ragga horeba ay ku celceliyeen oo ku celcelinaynaa, amniga Jubbaland waa fiican yahay, doorashaa ka dhacday. Sidii hadda nin iga horreeye uu yidhi, anugu dadka madaxweynaha aada u taageera ma ahayn, asalna siyaasadda dadka dhex orda ee madaxweyneyaalka u taga ee maaragtay la shuureeya ma ahayn. Weli Axmed Madoobe ma hor fadhiisan, mana arkin, TV-ga un baan ka arkaa. Laakiin waxaan ku faraxsanaa Jubbaland oo nabada oo dhisan oo qurux badan oo hiigsilaan ku faraxsanaa, halkay ay ka taageersanaa. Isbeddel inuu dhacana waan rabnay. Dad badan oo isbeddel inay keenaan raba oo Jubbaland ay wax ka noqdaan baa jira oo ku haminayay. Haddii la baabi'iyo meeshii oo eber laga dhigo oo dib loo celiyo oo dagaal beeleed laga abuuro, nin damac kale waxba kama helahayo, higsina ma leh, kii joogayna waa uga dhammaatay. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay arrintaa ka laabta, waa codsi idinkoo mahadsan, madaxdanadii aa sharfan, aana idin aflagaadaynaynin. Waxaan idin leenahay arrintaa ka laabta. Dadka meeshan fadhiya sidaa idin leeyahay xafladda joogana waa ummaddii Soomaaliyeed, beel ma aha, cid khaasa ma aha. Dad badan waxaad u samayseen taageeraad u samayseen Axmed Maxamed Islaan. Dad badan oo aan awal taageersanayn oo siyaasiyiin kala watay oo dhinac kale u socday ayaa markay arkeen wixii meesha yaallay la baabi'inahayo bay garab istaageen. Marka hadda taageeraad u muujiseen, dadkii oo dhan baad isugu dubarideen. Intaas ku ekaada, xabad ha nugu ridina, jooga, jooga, saasaan leenahay.
Marka hore waxaan rabaa insha Allah inaan u jeediyo hambalyo madaxweynaha dib lee doortay ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inagoo og shaqo wanaagiisa, odaytinimadiisa, waxqabadkiisa anagoo garanayno, haddana dib loo doortay oo ay garteen shacabka reer Jubbaland, aad iyo aad baan hambalyo ugu diraynaa insha Allah. Midda labayso, saad la socotaan, Soomaaliya waa heer federaal, waxayna ku dhisan tahay maamul goboleedyo. Wax innaga haddaan asaasnay ma aha, waa wax inaga horreeyey. Intii marxalad ay soo martay waa isla garanaynaa. Maanta sida ay taagan tahay Soomaaliya in dib loo celiyo, annaga waxaan aan fiirsani karno ma aha, mana wanaagsano. Innaga oo dowladda Kenya mathalayno xafladan maanta aan joogno, kuna hadlahayo xisbiga talada waddanka maanta hay ee UDA ee madaxweynaha Ruto uu hogaaminahayo, annaga ma aqbali doonno, diyaarna uma nihin xasiloonida ka jirto maamul goboleedka Jubbaland iyo Geeska Afrika tan laga hele in maanta dib loogu noqdo oo laisu dagaalamo qabiil qabiil. Wax aan u dhegaysan karna ma aha. Maxaa yeelay haddii aad dib ugu laabataan taariikhda way qoran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markiisi labaad la doortay. Tii hore waan ognahay wixii Jubbaland ka dhacay, tan maanta ay taagan tahana waan arki haynaa. Waxaan rabnaa annaga in madaxweynaha uu dib isugu laabto. Waxayse ahayd inuu ka fikiro dowladdan Soomaaliya ee federaalka ah sidii hor loogu wadi lahaa, sharciga oo qabyo ah, maamul goboleedyada oo qaar maqan, Somaliland baa sii maqneed, haddana kadib kuwa kale inay ku darsamaan ma wanaagsaneen. Waxayse ahayd waayo aragnimadiisii iyo mutacalinimadii uu qabay Ee xagga siyaasadda ahayd kuddi inuu ku isticmaalo in maamul goboleedyada uu xoojiyo sharciga Soomaaliya hadda ka jiro oonan qabyada u dhammaystiro. Maxaa yeelay nidaam one man one vote wuxuu ka qabsami karaa meel ay xasilooni iyo nabad ay ka jirto. Waddanka qaybihiisa kala duwan ama gobolyaaladiisa badi gacanta ma ku jirto dowladda. Waxay ahayd in arrintaa iyada uu ka shaqeeyo. Lacagtan faraha badan ee ciidamada lagu soo daabulayo Raskamboni waxayse ahayd in wax looga qabto dib u dhiska militariga, lala dagaalamo khawaarijta waddanka ka jirta sida Al-Shabaab. Laakiin maysan ahayn in gobol uu ka jira xasilooni in ciidamo lagu soo daabulo kadibna dagaal laga huriyo, wax wanaagsan ma aha. Aniga fikrad ahaan mid baan qabaa: Soomaaliya dhibkeedii wuu batay, wuuna soo laabanahayaa. Dhibka meesha uu ka jirana waad garan kartaanoo waa Xamar ee Muqdisho. Wadamo badan oo waxaa jiraan magaalo madaxdii markuu waddanka degi waaye capital cityga loo bedelay. Waxaa ka mid ah Nigeria oo colaado badan soo martay, laga soo wareejiyey Lagos magaalo madaxdeedii, la geeyay Abuja. Waddankan Ruushka oo waddanka ugu weyn adduweynaha ah, sanadka markuu ahaa 1900 1900gii, magaalo madaxdiisa waxay ahayd St Petersburg, maantana waa Moscow. Marka wadamo badan, Ivory Coast oo 30 sano oo dagaal ka socday ayaa ka mid ah, magaalo madaxdeeda way bedelatay. Aniga waxaan qabaa fikrad ahaan dhibka Soomaaliya ee taagan ee soo noqonaya waa Xamar, in magaalo madaxda Soomaaliya laga bedelo, meel ka wanaagsan kana xasilooni badan in laga dhigo insha Allah. Midda xigto, waxaan u malaynay madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dowladda uu maamulahay ee hadda taagan, waxaan u malaynay sidii lagu doortay waad garani, nidaamkaad ku imaantay waad fahansanta. Nidaam wuxuu ahaa federaali, rag baa kaa horreeyey, dowladnimada meel bay soo gaarsiiyeen. Adiga maanta dowladnimada meel baad ooga dhacahaysaa. Qadiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ka jirto waxaan filaynaa inaad xoojiso, ma og inaad dib u gurato ma aha. Arrintan khaldan ee maanta aad u jeedsatay xaggeeda ma wanaagsano. Madaxweyne, ka soo laabo. Geeska Afrika laga soo bilaabo Zaylac ilaa iyo Raskamboni, dhinacana ka soo bilaabo Raas Xafuun ilaa iyo Baydhabo, waxaan doonaynaa in xasilooni laga helo. Ma aha in aad dagaal beeleedyo aada horseedo. Dowladda jirto maanta waxaan leenahay dadkaa horreeyey way jireen, meel bay soo gaarsiiyeen. Bilmathal, Soomaaliya way degi la'dahay, laakiin waxaa naga daran arrimaha Bariga Dhexe ka jiraan. Soomaaliya waa meesha ugu wanaagsan, waxa ka jirana waa isla ognahay. Mudane madaxweyne, waxaan filaynaa qadiyadda Soomaali weyn inaad ka shaqayso. Waddanka walaalaha annaga ee Falastiin oo dhibka haysta oo kale qadiyadooda inaad na horseeddo unbaan sugayni, ma ogi inaad maanta wiilal Soomaaliyeed qori iskugu dhiibto, ciidamo aad daabulayso, meel aad geyso kaama filanaynin. Marka waxaan kaa rabnaa inaad ku dayato waddankaa yar ee saboolka ah, adduweynaha ku soo duula ee reer Falastiin, qadiyadooda meel ay ka taaganta Falastiin ahaan inaad Soomaali ahaan u dagaalantaan doonaynaa. Waxaad fiirisaa laga soo bilaabo Yasir Carafaat, Yaxya Xamud oo ka horreeyey, Ismaaciil Haniya oo ku xigay, Yaxya Sinwar oo hadda goordhow la dilay. Qadiyad ay ku dagaalameen qadiyad reer Falastiin oo muslim bay ahayd. Waxaan rabnaa inaad ku dayato oodan waddanka aad dib u celinino, nimanka walaalihin oo kale waddada ay marahay aad marto. Soomaaliya cadow weyn oo ballaaran baa jira oo annaga naga xoog badan oon isla ognahay meeshuu ka jiro. Faragelin shisheeye oo aad u qaabdaran baa jirtaa. Mudane madaxweyne, dib u soo laabo, gogosha wadahadalka fidi. Xamar iyo Kismaayo waa laba magaalo ee Soomaaliyeed. Nidaamka federaaligna waa nidaam sii dhisnaa, wax adiga aad keentay ma aha. Soomaali baa mar hore qaadatay. Waxaan kaa filaynaa inaad dib isugu laabato, gogosha wadahadalka aad furto, maamul goboleedyada dagaalka aad kula jirtana aad joojiso insha Allah. Mid u dambeysa, waxaan rabaa inaan faro Prime Minister Xamse. Prime Minister Xamse oo wiilka annaga waa nin reer Jubbaland ah. Waddadii uu qeexay 2019 oo federaaliga ahayd oo maamulka madaxweynaha lagu doortay unba haddana Axmed Madoobe uu mare, taa waxba kama khaldano. Waxaan rabnaa inaad joojiso faragelintan qaawan aad waddo. Haddii fara shisheeye idinku jirtana ka gaabsada, adiga madaxweynaha isku laabta.
Nidaam dowlad baan filahayna ma ogiye, nidaam qabiil mase nidaam hoose wax la isku burburiyo ma dooni hayno. Waxaan rabnaa inaad tusaale ka qaadataan waddanka Kenya aan joogno, qabaa'il badan baa degan, 42 qabaa'il waay, laakiin waa la kala xoog badan yahay. Doorashana way dhacdaa mar walbo, waa la isxaagtaa, laakiin doorashada Kenya waxay ku wanaagsan tahay markay dhammaato waa la kala soconi, cidda guulaysana waa la taageeri. Marka waxaan kaa rabnaa mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inaad dib u laabataan, maamul goboleed aad u turtaan, nidaamka federaalinka aad dhisteenna aad xoojisaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha iyo dadkii diyaariyey hawshan xafladda maantaan u samaynayno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo doorashadii uu ku soo galay Kismaayo, oo aniga aan goobjoog ka ahaa Kismaayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda lagu saaray Ilaahay kuu fududeeyo, culeyskeeda ay leedahay nin ka soo bixi karo. Waxa lagu doortay waa garasho ay ku og yihiin iyo karti lagu ogaa, saasaa lagu doortay. Marka wixii dhimanna Allah kuu fududeeyo, hawshaas ku dadaal mas-uuliyaddeeda. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan reer Jubbaland hambalyo iyo Soomaali weyn oo dhanba, waayo qof walba mar walba doorasho ay dhacdo waxay u baahan tahay in loo hambaliyeeyo. Midda kale, arrimaha ka jira nabadgelyo xumada ee Kismaayo iyo Jubbaland ka jirta, Raaskaamboni, dowladda federaalka waxaan leeyahay, anoon kala qaadayn Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Madaxweyne Xasan, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya, ninka keliya oo laga rabay inuu nabadda ka shaqeeyo, uu wax walba oo dhib iyo fadqalla iyo kala geyn dadka abuuraya inuu ka hortago waa adiga. Mas-uuliyaddeeda waxay ku saaran tahay waa adiga. Nin hore u soo maray mas-uuliyaddii waa tahay. Sidaasi ka bedelan baa loo samayn karaa. Waxaan kugula talin lahaa aniga ahaan Maxamed Cabdi in aad waxa socda aad joojiso. Ninka maanta mas-uulka ka waa adiga. Ciidamada Raaskaamboni ha la joojiyo. Jubbaland aniga waan jooga, waxaan ka mid 2 wiig ka hor, 2 beri ka hor, nabadgelyo ahayd, meel ka ammaan badan ma jirin. Kenyada aan joognay kama ammaan yareen. Marka meel ammaan darre in loogu bedelo waa laga fiican yahay. Meeshii ammaan darre ay ka jirtaa yaa ciidamo u baahan. Marka Al-Shabaab iyo wixii kale oo loo aadi lahaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa madaxweyne, arrintaa ka fiirso. Haddii la taliyaal xun ay kula joogaan, la taliyaal kala samayso, ummadda waxgaradkeeda meel walba dhegayso. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii taageeradaada ku jiray. Marka waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay waddada kugu soo toosiyo, dhulkana nabad a uga shaqayso, wadahadalna lagu dhammeeyo wax walba oo dhaca. Xabad wax ma dhasho, wiilay bay dishaa ma ogey, wiil ma dhasho.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha iskugu yimid, ragga iyo haweenkaba. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo madaxweynihii Soomaaliya eenu doorannay, eenu u dabaaldegnay, Nairobi oga dabaaldegnay, Gaariso oga dabaaldegnay, Jigjiga oga dabaaldegnay, Afmadow aan oga dabaaldegnay, Dhoobley aan oga dabaaldegnay, aan oga dabaaldegnay in inta annaga degaankanaga oon degno oon ku nool lahay dhammaanteed. Yaan fariin aan rabaa inaan u diro. Wuxuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynaheennii, waan doorannay. Inuu maanta dagaal nagu soo qaado oo dalkanagii iyo dadkanagii iyo maxastanadii iyo dhulkanagii uu duulimaad noogu soo qaado isagoo madaxweynihii Soomaaliyeed ah. Madaxweynahanaga Jubbaland Axmed Maxamed Islaan aan doorannayna uu dagaal ku soo qaado. Raas Kamboni waa meeshu Axmed uu ku soo qaatay noloshiisii ilaa maalinkii la dhalay ilaa maalinka maanta. Ciradaas waxay uga soo baxday Raas Kamboni. Wuxuu u yaqaanaa geedgeed, guri guri, ciddi ciddi, meel walba u yaqaanaa. Hadduu dagaal nagu soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud oon doorannay oo nagu jisaaray, waanu la dagaalgelaynaa. Waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, dagaalkaanu la gelaynaa, naf iyo maal ayaanu u huraynaa, waanu ku garab dhibanaynaa, waxba iska lama hadhayno. Marka hadduu nagu jisaaray, annagu dadnimo la iskaga celiyo waan leenahay. Waxaa naga soo jeeday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, halgamayaashii Soomaaliyeed oo dhan. Dagaalka sida loo galo jabhadnimada annagu dhammaan waanu ku soo wada korray. Anigaygana laygu dhalay, anigaygana laygu dhalay jabhadnimada.
Aabbahay wuu u dhintay isagoo maxeeda halgamaa ah. Anigana maanta ana hooya waxaan u diyaarsanahay inaa Axmed ku garab dhinto ayaan u diyaarsanahay. Marka waxa weeyaan dhul ninkiisii baa leh, waqtigii kugu dhaafin. Marka Axmed waa annagaa doorannay, Xasan Sheekh Maxamuud nooma doorin, annagaana jecel, isagu nooma doorin. Isagu wuxuu rabaa marka saddexaad inuu ku soo noqdo. Annagana annagaa dooranay Axmed, lagama dooranin Muqdisho. Nimanka Muqdisho jooga ee uu ciidamada uu keenay waa ciidamo uu ku tumanayo oo Soomaaliyeed. Ma rabno dhiiggooda, ma rabno inay wax noqdaan. Hadduusan nagu soo duulo, annaga dhan waxaan ka samaysanahay dhammaantana jabhad baan nahay. 100 sano ayaan dagaal ku soo jirnay. Jabhadnimada waxba nalama aha, dagaal kastoo nalagu soo qaadana jabhadnimadaan u taagannahay. Marka Axmed waan taageersannahay, annagaa dooranay, noomuu doorin. Hadduuna aqoonsan weligii uuna aqoonsanin. Waxaa Axmed wuxuu u jaray waarad, waaradku Axmed u jarayo Muuse Bixi 800 oo wuxuu dilay ee Laascaanood oo maxas iyo hooyo iyo carruur ah. Wuxuu gatay baddii, wuxuu gatay dhulkii. Muuse Bixi muu waarad u jaro Laascaano markuu dagaalku ka jiray, muu ciidamo kala dhex dhigo hadduu yahay madaxweyne Soomaaliyeed? Sababta Axmed oon midnaba intaas ahayn, oon bad gadanin, oon dhul gadanin, oo dad laynin, uu ciidamo ugu soo diray waa qabiil. Qabiilla annagu saan iskaga celino waa naqaanaa. Soomaali oo dhan hadday isku kala timaado magaca Soomaali, annagu haddaan nahay beesha Kuumade ama Absame ama Ogaadeen, qof aan aabihiis dhimanin ma laha, qof aan maxay ahday aan halgan soo gelin ma jirto. Anigayga waxaan u diyaarsanay maanta inaan Axmed ku garab dhinto oon dagaalka la galo oo ciidamada la joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maaragtay halkan ka hambalyeynayaa dowladda Jubbaland ee maaragtay muqadiska ah, ee soo jireenka ah, ee halgamada ah, ee maaragtay maliicada ah, ee aan maxaan ku dhahaa dulmiga aqoonin, ee Soomaalida midaysa, ee dowladdeeda iyo magaaladeeda nabadgelyada ka dhigatay, ee nasisay Soomaali oo dhan oo dhibaata ka dhicin, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu cadaalad ku dhaqo, uuna musuq maasuq aqoonin, oo corruption laga aqoonin, oo dagaal laga aqoonin, oo qarax laga aqoonin, oo dhibaato laga aqoonin, oo qabiil qabiil laga aqoonin, oo dadka jooga ay walaalo midaysan yihiin. Sababtana Axmed baa iskale, isagaana ka dhigay. In meeshii khayr iyo barako iyo wanaag hadday jirto laga hayay in maaragtay loo hambalyeeyo oo loo sii yidhaahaas caynaanka sii hay bay ahayd in lagu soo duulo oo ciidamo loo soo diro oo wanaagga laga damqado oo wanaag iyo nabad Jubbaland taala laga xumaado oo aan lagu dayanin oo sharafta in laga qaado la isku dayo. Cidna kama qaadi karto sharaf. Sharaf waxaa iska leh, sharaf waxaa iska leh wiilasha ciidanka ah ee maaragtay waddankooda xoreystay, ee jabhadaha ka xoreeyey, ee wixii dadka dili jiray, ee dadka kufsan jiray, ee dadka dhici jiray, ee maxaan ku rahaa ka xoreeyey, oo afduubka ka xoreeyey, oo qarax iyo abiyuus ku haystay, oo maaragtay gaashaanka dhigga ah oo ciidanka iyo magaalada ilaaliya oo nabadgelyo tahay, oo saqda dhexe haddaad marto Kismaayo dhexdeeda aadan cidna ka cabsanayn Ilaahay mooyaane. Marka maanta magaaladii Muqdisho oo laba tallaabo markaad qaadda aad baqaysid oo qarax ka dhacay oo kala xidhxidhan, intii la xoreyn lahaa oo Al-Shabaabka laga saari lahaa oo Soomaali oo dhan meelahay kaga jiraan afduubka laga bixin lahaa oo waddanka la xoreyn lahaa, in Jubbaland oo nabada la dumiyo, in lagu soo jeedsado oo dowladda maaragtay aan dooranay ee aanu annagu garabka siinay ee Axmed uu shalay doortay ee Dani uu doortay ee Soomaali oo dhan ay dooratay, inay annaga nagu soo duusho, ay waddankayga inay dumiso damcdo, uma suurtagelayso. Xamar ha hagaajiso, Xamar ha saxdo. Qabiilada Soomaaliyeed ee islaynaya magaalo walba isku haysta, ciidamada ha la kala dhex dhigo, ha la kala celiyo, ha la nabadeeyo waddanka. In maxaan ku rahdaa dadka Soomaaliyeed ee lagu soo duulayay ee Laascaanood lagu leynayay ee intaa arkay madfaca lala dhacayay, hal maalin Xasan Sheekh ciidanna uma dirin, garabna ma istaagin.
Hala daayana Muuse dhihin. Dad maxaan ku rahdaa in kala dadka soo dila ayuu garab siinayay. Marka dee wixiisa waa qabiil. Qabiilna annagu kuumaanaan dooran Xasan Sheekho, waxaan kuu dooranay madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne qaran, madaxweyne shanta Soomaaliyeed inuu mideeyo oo kuwa maqan ee gumaysiga ku hoos jira ka soo bixiyo, kuwii yaallayna sii nabadeeyo. Adaa afkaaga ka yidhi Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Maanta inaad Jubbaland ku soo duusho, wallaahi waa absadaan ka nahay, waana ka xunnahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mudane madaxweyne inaadan Jubbaland waxba ka qaadi karin. 2013kiyaa ku soo duushay, afartii sanana waad ku dhammaysatay, last minutekii baad la heshiisay markaad far kala bixi weyday. Hadda ay ka ciidan badan yihiin, oo ay ka xoog badan yihiin, oo ay ka taageero badan yihiin, oo ka xaalo badan nahay, waxba nagama qaadaysid. Nabadda wiil, nabadda waa door. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaad annaga ma rabno. Annaga colaadeenna waxay ku jeedaa fokis kale. Annagu gaalaan la dagaalanaa, muslim lamaba dagaalano, Soomaalina kuma mashquulno. Halgamayaa caan baxay baanu nahay oo weligood iyo allahood soo dagaalamayay. Cidday u dagaalameenna waxay ahayd Soomaali. Ingiriis baa ku dayrnaynoo, Talyaani baan ku dayrnaynoo, Jubbalandta haddana lagu haysta baanu Talyaani ka xoraynoo, gaalimadow ka xoraynay oo Ingiriis ka xoraynay oo maxaan ku idhahdaa Soomaali ka xoraynay oo Al-Shabaab ka xoraynay oo Mooryaan ka xoraynay oo cid walba ka xoraynay. Maantana maxaan ku idhahdaa in la yidhaahdo iyadoo nabadaa lagu duulayaa, wallaahi inaanan yeelayn. Xoog iyo xoolana waa haysanaa cudud midaysan. Afarta dhuuni qaate ee raba inay Jubbaland dumiyaanna lasoo isticmaalay ee dadkooda loo soo isticmaalay horgallada ah, waxba nagama qaadayaan. Wallaahi cidlay ku dhimanayaan, meel dambe ay ku soo noqdaanna ma laha, gabadhoodana guur ma leh, meel ay saldhigan doonaanna ma jirto. Xasan Sheekh waxba nagama qaadi jirin, kuwii ka dambeeyey, kuwii ka horreeyey waxba nagama qaadin. Waxa maanta absadaan ka nahay kuweenii naloo soo dirsaday, kaanu dooranay, aanu madaxda ka dhignay, xildhibaanka ka dhignay, ra'iisul wasaaraha ka dhignay, ee meel walba aanu u sabcinaynay. Haddii naloo soo isticmaalay, dee xil waa la helaa. Madaxweynaha Soomaaliya inaad u tartanto baanu haweysanaynay, laakiin maanta markaad Jubbaland kusoo hoos dhaqatay, bawdadaadaad cad ka goosatay Xamsow, manaanaan kaa istaahilin, kaamaanaan istaahilin. Walaalkaan baanu ahayn, waanu ku jeclayn, waa ku garab taagnayn, laakiin maanta waad nagu mashquushay. Waddankaygii baanu kaa kari la'nahay iyo meeshaad ka timid iyo faracaagii iyo asalkaagii baad damacda inaad dumiso, mana dumin kartid. Been baa laguu sheegay, been baadna isu sheegtay, ma fahantay? Xoog iyo xoolaan haysanaa annagaa, gabadh iyo wiil iyo oday iyo suldaan iyo madaxweyne isgarab taagan. Axmed Maxamedna weligiis caynaanka hay baan leenahay, ha noolaado Jubbaland, ha midowdo, ha israacdo, cadowgeedu ha jabo. Soomaali oo dhan baa taageersan, Daarood oo dhan baa taageersan, waxba nagama qaadaysid. Puntland baa maqan, Jubbaland baa maqan, Khaatumo State baa maqan, SSC ha la keeno. Dadka qaarna ma Soomaali baa, qaarna ma Jarmal baa. Waa in dadka la mideeyo, markaasaa cod iyo qof la gaadhi karaa. Marka Al-Shabaab waddanka laga xoreeyo, Xamar laga xoreeyo, Jowhar laga xoreeyo, Jubbaland ood ku soo didiseen ood islaayeen ha burburiso bay ka buuxaan, ka saara, markaasaad qof iyo cod qaban kartaan. Wiilasheennii aan shalay kuu dhiibnay inaad noo soo isticmaasho waxba kuuma tarayso. Wiilashuna isma dilayaan, doqomano ma aha, waa wiilal Soomaaliyeed. Kuwa afka duuban ee qarxinaya, hooyooyinkood dilaaya, ee walaalahood dilay, hooyooyinkood dilay, ee dadkoodii dhameeyey, kuwaasay dilayaan, ay qorigan aad u soo dhiibteen ay Jubbaland kaga xoreynayaan oo ilaa Bu'aale iyo Salagle Isaaka kusoo qabanayaan, insha Allah biidnillaah. Dowladdaana waa muqadas. Axmedna waxaan leenahay hadda iyo hadda iyo beri iyo saan dambe uu soo laabay, intuu noolaanayana meel uma socdo. Kii ka naxay iyo kii ku farxiyowna garabkiisa aanan taaganahay. Axmed Maxamed guulayso goortii walbaba.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.